Dilay wixii dambi dhacay ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow
Dab qulaaqay noqotee.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay caalamka ka joogaan, anigu xaggayga saacaddu waxay tilmaamaysaa 9:40. Qaar baa laga yaabaa inay u tahay 12-kii oo 20 daqiiqo dhiman ama 6 saac oo 20 daqiiqo dhiman. Qaar baa laga yaabaa inay u tahay 3dii galabnimo ama 8:40. Qaar baa laga yaabaa inay u tahay 5tii galabnimo oo subaxnimo iyo 20 daqiiqo dhiman. Dhammaan caalamka meel walbaad joogtaan, qaar baa laga yaabaa inay u tahay 8:40. Caalamka dhammaantiin meel walbaad joogtaan, waxaana idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Barnaamijkan wuu xiise badan yahay, barnaamijkan aad buu u xiise badan yahay. Runta caalamka lagama xishoodo. Maanta timekii la baqayay, la cabsanayay, dadka la caburinayay, forever forget, iska ilow, xaqiiqdaa la taabanaya. Timeka xaggayga adigu waa 7 p.m. Intee 7 p.m. kaaga tahay? Waxay kuu tahay 11:40 ay kuu tahay, 11:41 ay kuu tahay. Weli hal daqiiqaan kuugu darayaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel walbaad joogtaa. Barnaamijkaa share gareeya, waa muhiim. Qofkuu dhaafo noqosho ma laha. Facebook uu ka bixinayaa, sida Cabdullaahi Balwaan uu yidhaahdo, markaan live ka baxo waa ka bixinayaa, YouTube-kaan gelinayaa. Aad baan ku salaamayaa ninkaa dhallinyarada ah ee South Africa jooga oo la ii sheegay xataa inuu my cousinkayga yahay ama nin in adeerka isu magaalo ka wada nimid inuu yahay. Aad baan u faraxsanahay ugaaskayga, suldaankayga, aadaan kuu salaamayaa. Ninka qiimaha badan le Norway ii jooga ee runaantii ii fadhiya, waad dareemi kartaa, waa ku salaamayaa. Dhammaantii soo dhawaada. Maanta lama kala harayo, xaqiiqda runta la taabanaya, wax walbaa la caddaynaya, wax walbaa la caddaynaya. Waxaan la aamusnaan jirnay mala aamusayno. Dulmiga halku ka socdo waa tilmaamaynaa. Dad baa Soomaaliya waxay ka dhiganayaan inay aamusnaan dadka ku cunaan, ku dilaan, ku xasuuqaan, lacagtooda ku dhacaan, xoolahooda ku caburiyaan. Dad cab ana hore maalintii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan idiin sheegay, nin caburan oo buuxa oo buuxa oo furka in laga tuura keliya u dhiman baa madaxweyne ka dhigateen baa idin dhahay. Maalintaas warkayga waad maqli weyseen. Maanta maxaa dhacaya? Maanta waxaa dhacaya inuu dib u soo cusboonaysiinayo colaadihii, dib inuu walaalihii maaragtay tashtay ee maaragtay doorasho samaystay ee xisbiyo u tartamay ee ayaga xisbiyadooda markii xisbigii Kulmiya u guulaystay, Muuse Biixi uu hogaaminayo, ayaa macnaha runaantii waad ujeedaan in maanta weerar cad oo qaawan loogu qaadayo, asagoo la adeegsanayo ra-iisul wasaare caag ah. Ra-iisul wasaare Biixi baa la yidhi, ra-iisul wasaaruhu waa Habar Caynaa la yidhi. Asuu yidhi, ana Habar Cayn ma aqaano, yidhi, Habar Gidir baa aqaano. Dhammaan waa islaamiya. Barnaamijkani waa ka tawan yahay. Waxaan hadda aan ka hadlay waa ka ballaaran yahay, runtii wuu ka ballaaran yahay. Dadkii dhiigga ummadda reer Waqooyi lagu soo koriyey, diyaaradaha Maraykanka looga saaray markii Waqooyi la xasuuqayay, dad baa wiilalbaa diyaarado la saarayay, wiilalbaa taay u xirnaa, rag baa taay u xirnaa, Lufthansa ka raacayay airportka Muqdisho, Lufthansay ka raacayeen. Ragna dhiig bay ku qubaysanayeen, ragna dhiig bay ku qubaysanayeen. Hooyadoodii iyo carruurtoodii baa la xasuuqayey. Marka la xasuuqayay, nina taay buu u xirnaa ayuu Washington ka degtay. Marka dad noocaasa miyaan isla misaal dhigaynaa? Ma isla misaalayno? Miyana la isla misaali karo? Runta aan ka taabano xaqiiqdu. Shalay hadduu adeerka, shalay adeerka hadduu diyaarado ku xasuuqay, adigu midiyaa degada ka xiraysaa? Marka Adiguna miyaad dekeda ka xiraysa? Runta taabta, barnaamijka sheergareeya, xaqiiqdaa la taabanaya. Anigu garabkaygana Daarood geli maayo, garabkaygana Isaaq geli maayo. Anigu waxaan ahay nin Soomaali oo reer Muqdisho oo Hawiye ah. Xaqiiqdan taabanaya, xaqa waa loogu heliya. Hadduu Daarood garleeya, garaa la siiya. Hadduu Isaaq garleeya, gartiisaa la siiya. Runta ha loo kala dhigo. Ora adigu haddaad shalay adigu taay iyo suud adoo xiray, Lufthansa lagu saaray, Afweyne ku saaray oo Washington wax ku soo bara lagu yiri, maanta miyaad keentay ubadkii reer Somaliland inaad dekadda aad ka istaagto, aad tiraahdo ma istaagayso? Khayrana uu keligii Maraykanka uu heshiisyo la gelayo, asagoo fadhiya niman gaalay caddaan ah wax la qoraya. Muxuu la qoraya? Wuxuu qoraya miyaan ognahay? Ummadda Soomaali miyay ogtahay? Lajna miyaa la fadhida? Wasiire miyaa la fadhiya? Guddiga miyaa la fadhiya? Baarlamaanada, xildhibaanada miyaa la fadhiya? Keligiis buu fadhiyaa miiska. Muxuu saxiixaya? Muxuu taloo dhiibaya? Ma ka warqabtaan? Barnaamijkii ka badan baad keeni doontaan. La socda, la socda. Barnaamijkaana waa ka saarayaa haddaan idiin sheegaya. Haddaad had sii sheergareeya, la socda, YouTube-ka tegi doonaa. Waxaaba la sheegaba YouTube-ka in lacaga la helo. YouTube-ka nin baa ugu yidhi sanadkii 750 aan ku xisaabtama. Khayr Allah ku siiya. 700 sanad aan sugaayo. Iimaankaas Allah dha. Dhammaantiin soo dhawaada. Waaba haddaan ka yeelno saas waa isa waaba haddaan ka yeelno. Barnaamijku wuu fara badan yahay. Sii sheer gareeya, ummadaha ummadda dhagaarsiiya. Dhammaan dadka privatekayga la hadlaya maanta caawa ma hadli karo, private kama hadlaya caawa. Ummaddeeda Soomaaliyeed baan runta u sheegaya, runtaan u sheegayaa. Dad baa dream ku nool, dad baa riyo ku nool, dad baa waxay ku nool yihiin inay dalku u haystaan dadku inay siday 80-kii ahaayeen. Dadku 80-kii ma aha. Dadku ummaddani ummaddii 77 ma aha. Ummaddii la dagaal gelin jiray oo wax walba lagu samayn jiray ma aha. Dadku waa soo taagan yihiin, social media isticmaalaan, technology isticmaalaan, arrimo horumaran bay isticmaalaan. Runtaa la taabanaya, maxaan kaa laga waxba lagaa baqi maayo. Hay, internetka weerar igu soo qaadeen abi nimankiina Farmaajo iyo Kheyra u shaqeeya oo weerarka dadku soo qaadeen. Wallaahi laptopka way iga istaajiyeen wixii laptopka soo ala. Dhammaantiin soo dhawaada. Heesti waa iga damiyeen nimo gorom. Wallaahi bilaahi nimanka gacana u taagay ma fi aruurta waay ma fi taleefanadaana isguridkooda iska adag yahay salaamaane haddii awoodi walaal Ilaahay nama waalo, laakiin runtaa la sheegaya marka xaqiiqda la taabanayo ee la taabanayo ee runta la taabanayo, dadka waxaa doontaan ku tilmaama, laakiin waxaan idiin sheegaya runta la taabanaya, xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed. Dadka 90-ka dhashay waxaan u sheegayaa Soomaaliya inay xurnimo soo qaadato, dowladnimo heshay. Madaxweyne ugu horreeyay Aadan Cabdulle Cusmaan ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke naxariiste uu ku xigay Aadan Cabdulle Cusmaan oo madaxweyne ugu horreeyay ahaa, Allah naxariiste. Kadib Maxamed Siyaad Barre inqilaab ku qabsaday. Kadib dowlado kumeel gaara dagaalo sokeeye la galay. Dowladihii kumeel gaarka Cali Mahdi Maxamed uu ka mid ah dowlad kumeel gaarkeed. Waxaa dhacday in USC garab ka mid ah ay kasoo horjeesteen. USC garab ka mid kasoo horjeesteen. Waxaa dhacday in dagaaladii sokeeye dib u dhaceen, Maraykanka iyo ciidamadii USC garabka Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay isdagaaleen. Markii ay isdagaaleen waxaa dhacday in ciidamo ka mid ah kumaandooska Maraykanka dhulka lagu jiida Bakaaraha. Waxaa dhacday in macnaha ru'aantii 2000 la qabto shirkii Carto. Shirkii Carto markii la qabtay waxaa dhacday in lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarena uu ahaa Abshir Cali Khaliif Galaydh. Waa idin barayaa taariikhda, idin barayaa. Markii ee lagu soo doortay Carte waxaa dhacday in hogaami kooxeedyadii qaarkood ay kasoo horjeestay dowladda Etoobiya. Kadib waxaa dhacda, masii raba inaan kusii dheeraado, waxaa dhacday in shir kale oo Imbagati ah la qabto. 2 sano Imbagati la fadhiyey, halkaasna hogaamiye kooxeedyadii ay kusoo doorteen marxuumkii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Maxamed. Cabdulaahi Maxamed Yuusuf Maxamed oo dowladdiisii kow ee soo caga dhigatay magaalada Jowhar. Markii ay magaalada Jowhar soo dhigatay oo markaa uu ahaa libaaxa weyn ee magaalada Jowhar haysta marxuum Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayaa si aad iyo aad ugu soo dhaweeyey. Waxay noqotay in dowladda ra-iisul wasaare laga dhigay Cali Maxamed Geedi oo ah, waa fahmi kartiin. Marka hore u socda. Marka waxaa dhacday in dowladdii ay ka shaqayn weyday Jowhar kusii socotay. Waxaa dhacday in dowladdii laba garab kala jabtay, garabkaas oo ah garabka hogaamiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Shiiquna oo ah Shariifka hadda maanta loo yaqaano Shariif Sakiin, iyo groupkii macnaha runaantii Casmara fadhiyey ee runtii markaasiti waxaan kasoo booday dagaalkii maxaakiimta iyo Etoobiya. Marka waa ma taariikh xun, waa taariikh aad iyo aad u fiican maaha. Waa kasoo booday wixii dowladnimaan ka hadlayay. Marka waxaa dhacday in dowladdii Baydhaba la geeyo. Baydhaba halkaasiti ay macnaha runaantii isku dhacaan ra-iisul wasaarihii markaas talada dalka hayay Cali Maxamed Geedi iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado. Markii xilka laga qaadana waxaa dhacday, maxaa dhacay? In Nuur Cadde ra-iisul wasaare laga dhigay. Markii Nuur Cadde ra-iisul wasaare laga dhigana, waxaa dhacday in garabka Casmaro fadhiya ee maxaakiimta Islaamka iyo Nuur Cadde ay heshiis wada galaan, heshiiskaasi oo ah heshiiskii Cabdullaahi Yuusuf daaqada uga baxay. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in la sameeyo golo midaysan oo soo doortaan hogaamiye cusub. Waxay soo doortay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku guuleystay magaaladu inay caasimadii ka shaqayso, halkaasna ay ka saaraan kooxaha waaweyn, kooxda waaweyn argixisada ee Al-Shabaab. Dagaalka kadib waxaa dhacday in macnaha Shariif Sheekh Axmed uu la kulmay cawaaqibyo iyo fara badan, laakiin uu kaga gudbay diintiisii, caqiidadiisii iyo qalbigiisii wanaagsanaa. Waxaa dhacday dowladdu inay xoogeysato, dowladdu meel fiican maraysa ayaa waxaa dhacday uu hirgeliyey ra-iisul wasaare ahaa markaa maaragtay ra-iisul wasaare wuxuu ahaa, waxaa ahaa, anyway ma xasuusto inuu Cabdirashiid ahaa iyo Cumar Cabdirashiid ahaa, ayaa waxaa dhacday in shir lagu qabto, lagu ansixiyo dastuurka maantadan, macnaha ergooyinka Soomaaliya ay ansixiyaan. Markii ergooyinka ansixiyeen, waxaa la damaanad qaaday in dowlad aanan ku meelgaar ahayn lasoo dhisi doono, lagana soo dhisi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadda kadibna aanan Imbigaati dambe iyo Soodar dambe iyo meel dambe oo dibadda aanan la aadi doonin iyo Carta midna meelna la aadi doonin, in caasimadda Soomaaliya noqoto caasimadda laga soo dhisi doono dowlad walba Soomaaliya yeelato. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in xilkii doorashada ay u tartamaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman badan oo ka mid yahay madaxweynaha maanta talada haya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markaas ra-iisul wasaare ka mid ahaa dowladdii Sheekh Shariif ahaa ayaa wuxuu ka helay cod dhan 3 cod ah ayuu iskaga laabtay magaalada Maraykanka markii laga adkaaday doorashadii. Kadib waxaa dhacday in macnaha runaantii uu Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto 2012-kii talada dalka ee dowlad aanan ku meel gaar ahayn. Waa fahanteen omlena. 4 sano kadib waxaa dhacday in dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dagaal kaga xoreeyo dalka Al-Shabaab oo gaarsiiyey heer wuxuu gaarsiiyey ee magaalada Jilib ka soo kala macnaha ay jooga la gaarsiiyey nimankii Al-Shabaab ahaa. Waxaa dhacday doorashadii election. Mar kale doorasho ayaa waxay ka dhacday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Markii labaad ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho doorasho madaxweyne Soomaaliya lagu soo dooranaya ay ka dhacdo. Waxaa ku guuleystay iyadoo ah rag iska dhicin ee aan ahayn rag jacayl iyo karti iyo raganimo lagu yaqaano aanan lagu dooranin ee lagu doortay hebel iska dhici darteed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha maanta elect baarlamaantiga ah. Maxaa dhacay marka? Waxa dhacay haddaad arki doontaan. Marka waxaad arki doontaan madaxweynuhu tallaabooyinkii uu qaado ugu horreyso cawa asagoona ka fiirsan buu wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare aan qabi inay election doorasho oo aan hab qabyaaladeed aanan samayn. Ilaa iyo hadda maamulka ugu horreeyay ee koonfurta Soomaaliya waa Puntland buu ahaa maamul wax samaysta. Ilaa iyo hadda dadka tuulooyinka degan, Carmo degan, Galgala degan, meelaha degan, ilaa iyo hadda codkooda looma geynin sanduuq. Hadda Cabdulle Caligaas kuma tala jiro inuu dadka sanduuq u geeyo, laakiin wuxuu ku tala jiro inuu soo celiyo odayaashii iyo dhaqamadii salaadiintii soo celinayeen nimanka xildhibaanada. Sidii bay weli ku socdaan. Somaliland, Puntland, Somaliland way diiday. Somaliland beer in lagu hogaamiyo way diiday. Somaliland waxay dhaheen annaga codkeenaan ku cadbex goosanayna, codkeenaan dhiibanayna, ama qalad ahaad ama sax ahaad. Caalamka oo dhan international communityga taageeray oo ka taageeray qalabka doorashooyinka iyo dadka deegaanadooda in loogu geeyo inay codkooda qofkay rabaan doortaan, xisbigay rabaan doortaan. Puntland maxay ilaa iyo hadda 7 iyo laba, 17 sano, 18 sano ayay maamul goboleed yihiin, maxay u samayn waayeen hal degmo oo doorasho ah oo cod ah? Been bay isku sheegaan. Naagtii waa naagtii Maraykan joogta, maxay tireen? Baalaha la iska rifaamdhino. Aniga siyaasad ahaanaan baalaha idinkaga rifaa, xaqiiqda runtaa baalaha idinkaga rifaa, sababtoo caawa marka warkan iguma soo noqonayo deena cad baan idin tusayaa. Maamul goboleedka ugu horreeyey ee koonfurta Soomaaliya wuxuu ahaa maamul goboleedka Puntland, waxaana madaxweyne xoog ku qabsaday talada, xoog ku haystay oo ciidamada haystay oo isagoo SSDF ah xoog ku qabsaday korneelkii marxuum Cabdulaahi Yuusuf Maxamed. Laba mar ayuu macnaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed sii hayay talada dalka. Waxaa dhacday marka ilaa iyo maalintaas ilaa iyo abtuna haada maanta aynu taagnaa today oo ah 8-dii bishii saddexaad, weli shacabka ummadda reer Puntland qof iyo codba gaarin. Weli shacabka ummadda reer Puntland cod void, one vote one man weli ma gaarin.
Maxay ku gaari waayeen? Musuq maasuqay ku gaari waayeen. Waxay ku gaari waayeen alliance, tuugnimay, waxay ku gaareen corruption bay ku gaari waayeen. Waxay ku gaareen anaa kaatol weyn bay ku gaari waayeen. Waxay ku gaari waayeen anaa kaatol weyn, anaa reer Cumar Maxamuuda, anaa macnaha Maxamuud Saleymaana ayay macnaha run ahaantii xaqoodii ku heli waayeen ummadda shacabka reer Puntland ah. Waxaan u soo jeesanayaa maqaalkayga rasmiga ah ee barnaamijkan aan ugu talagalay. Maqaalkayga rasmiga ah barnaamijkan aan ugu talagalay. Nin walboo waari maysidee war ha ka haro. Nin walboo waari maysidee ummadaada waxbar. Nin walboo waari maysidee xaqiiqdu taabo. Nin walboo waari maysidee maalin bay nafta kuu imaanaysaa, malagga kuu imaanayaa. Maalintaasna hadalkaa kuma mudnee. Maantay taagantahay ummadaada wax u reeb. Ummadaada dheh war dulmi baa lagu soo hogaamin jiray, dulmigiiyaana la rabaa in hadda lagu sii hogaamiyo. Ninkii shalay adeerkii markuu ummadda waqooyi xasuuqay, ummadda Puntland xasuuqay, ummadda gobollada dhexe xasuuqay, ee ceelasha ku baabi'inaya, wiilishii uu taayig u xiray uu yidhi orda baxa waryaada Maraykanka tagay wax soo barta, ayagoo buuxo cuqdad qaba. Madaxweynaha maanta Muqdisho fadhiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo buuggii uu qoray oo laga qoray taariikhda muxuu ahaa? Buugga wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo uu ku caayay, ku aflagaadeeyey, uu Maxamed Siyaad Barena ku ammaanay. Madaxweynaha noocaasaa maanta Muqdisho idiin fadhiya. Madaxweynaha noocaas baa maanta idinka rabtaa inaad u sacabtuntaan. Madaxweynaha noocaas baad rabtaan inaad tiraahda jaale madaxweyne. Ka warrama. Waa ninkii taariikhda ummadda Soomaaliyeed dafiray. Waa ninkii taariikhdii madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan yiri wuxuu ahaa nothing. Madaxweynaha noocaas baa hadda waxaad ka sugaysaa wanaag iyo kalgacayl inuu ummadda reer waqooyi ama ummadda Somaliland uu ku hogaamiyo ama uu ugu waaco inay Soomaaliya federalism tahay. Aan confederal federalism xataa hadday qaadanayaan ma ogolaanayaan, ma qaadanayaan ninkani Farmaajo la yidhaahdo. Sababtoo waxay arkaan cudurkii adeerkiibaa weli ka buuxa, calooshuu u fadhiyaa, weli sidii bay u buuxaa. Wuxuu leeyahay wixii ku dhaqmaya adeerkaybaa ugu dowladnimo fiicnaa buu taagaya. Ninkii noocaasa sidee buu Soomaali ku hogaamin karaa? Kuma hogaamin karo walaal, ma hogaamin karo, ma hogaamin karo. Wiilkani yar ee layska soo hormarinayo wax allaaliya wuxuu taraya ma jirto. Wiilkan yaroo layska soo hormarinayo ee salxaha leh wax allaalay wuxuu garta ma laha. Dadkani wixii waxgarad ah, wax fahmi kara oo dhan siyaasadda waa ka gaabsadeen. Wax walbo ninka walbo wax garan kara way arkeen, waxay dhaheen ninkani waa qaldan yahay. Ummadda reer waqooyi ee Somaliland, anoo magaca ummadda reer koonfureed reer Muqdisho ku hadlaya, waxaan raaligelin buuxda ka bixinaya maga hadalka ra'iisul wasaaraha maanta ku magacaabna Farmaajo magacaawday uu yiri. Xaqiiqdu waa sidaa, xaqiiqdu waa sidaa. Sababtoo ah dheriga marka uu buuxo karkaro karkaro, furka haddaad ka fiicdo qiiq unbaad kala kulmay iyo noh iyo wax kulul baad kala kulmay. Talada kuwa maanta Farmaajo lagu ilaalinayo Villa Soomaaliya way buuxaan. Furka laga haddii furka laga qaadano kuleel iyo noh unbaa lagala kulmaya. Ee maaragtay roob iyo rays iyo ceeryaamo wanaagsano naruuraha oo dadka iyo dalka iyo dega iyo dugaagtuba ay ku wada nasteexeen lagama helayo. Waa dad ayagoo markay baxayeen xabadda way dhacaysa, markay diyaaradda Lufthansa raacayeen dad baa la dilay, dad baa Jasiira lagu xasuuqay, dad baa macnaha Hoodka lagu xasuuqay, dad baa Berbera lagu xasuuqay, dad baa Gibile lagu xasuuqay, dad baa macnaha run ahaantii Burco lagu xasuuqay markii uu diyaaradda Lufthansa Xamarka raacay. Ninkaas baa idiin soo noqday. Marka kaas baa idiin soo noqday. Markuu idiin soo noqdo muxuu samaynaya? Wuxuu samaynaya halkaan buu ku qabanaya. Marka hadduu xoog kugu qaban waaya halkaasuu kaa qabanaya, waa ku ceejinaya. Dekad dhaqaalahaagii buu istaagayaa, ummaddii dhaqaalahaada hor istaagaya, noloshaada hor istaagaya. Waa sida hadda reer Muqdisho dhaqaalahoodii halkaa looga taagan yahay buu wuxuu rabaa ummadda reer Somaliland inuu halkaa qabto. Ma soconayso walaal, ma soconayso. Dibigii qalb baa la yidhi, weesha kuwaana qaadato. Hadday Muqdisho baraare iyo barwaaqe iyo ummadda ay nabad iyo barwaaqe iyo baraare haystaan, ee ay haystaan maciishad fiican iyo nolol fiican iyo wadooyin fiican oo qurux badan oo wada Washington camal oo kale ah, Hargeysa ayadaa tuugtami laheed oo dhihi laheed walaalayaalow sidaad Muqdisho ka dhigteen annaga naga dhiga. Laakiin waxay arkaan inay Muqdisho gubanayso, Waxay arkaan inay Muqdisho baaba'san tahay. Waxay arkaan inay dadkoodii macnaha lacagta canshuurta, seel canshuur ah, seel canshuur tagsiiska dadka horumaraa laga qaadaa. Adduunka caalamka dadka horumaraa laga qaadaa, dadka dhaqaalaha fiican soo galaa laga qaadaa. Laakiin dad ayba la tacaalaya, noloshii la tacaalayaan baa waxaa leeyahay lacagta dulsaarka ah qaad, lacag dulsaar ah laga qaato. Ujeeddada Baylo u samaynaya sidaas, hal wasiir lama weliyo, baarlamaanka maaliyadiisa, guddigiisa maaliyadda lama weliyo, lama qof la weliyo ma jiro. Wuxuu rabaa World Bank inuu yidhaahdo my systemkiinaan qaatay, wixiinaan qaatay, go'aanadiinaan rabay aan fuliyey. Macnaha waxaa dadkayga dhaqaalaha waa mid aan wax u reebay malaha, ka gadanayo iyo ka keenayo labadan waan ka daldalanaya lacag. Marka World Bank iyo thank you, hadda lacag yaa maahiya, marka lacag isiiye, wax kale maaha. Marka waxa loo socdo Maraykanka loo aadaya waa intaa walaal, waa intaa walaal. Anigu hadalkayga qofna ku dhibi maayo, dadna ku duleyn maayo, dadna ku wanaajin maayo, laakiin taariikhda xaqiiqda ay Soomaaliya soo martaan ka hadlaya, taariikhda dhabta ay Soomaaliya ay soo martaana u jeeda anigu, maadaama aan u jeedo ummadda Soomaaliyeed. Ilaa madaxweynuhuba isagoo shacab rayid ah buu si dimuqraadi ah, freedom ah, codkiisii oo buug u qoray, buuggoo ku qoray madaxweynihii ugu horreeyey ee isticmaalkii markaan qaadanay, xataa wuu inkiray, wuu dafiray. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuu dafiray, xataa taariikhdoodii ma husin, ma soo hadal qaaday. Wuxuu ku tilmaamay an wax aanan weli xurnimo qaadan buu ku tilmaamay. Laakiin wuxuu haliyey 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 dhalay oo gees geesi ah oo nin Soomaali weyn ah ku tilmaamay marxuum Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto. Anigu ku dayan mayno. Inta uu buko uu xanuunsan yahay mid lamida anaga ma xanuunsanin. Anagu waan ka caafimaad qabnaa aniga asagu, waana ka niyad wanaagsannaha, waana ka qalbi fiicannaha. Laakiin beenta uu rabo inuu Soomaaliya ku hogaamiyo lagama yeelayo. Muuse Biixi, Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, waxaa Somaliland ummadaadii ay kugu dooratay waxaa weeye nin u soo joogay dhibkii iyo dhibaatadii loo geystay ummaddan. Marka saa laaligeed weli waxay rabaan inay anacfayaan ee nolol wanaagsan iyo aytiin wanaagsan ay ku noolaadaan. Saa laaligeed Muuse Biixi waa hero, waa geesi. Wuxuu yidhaha waana runtiis. Anigu haddaan asaga ahaan lahaa wiilka Xamar fadhiyo ma jawaabin baaban dhihi lahaa. Laakiin runtii marka loo hadlo, Soomaalidu waxay jecel yihiin inay been iskula sheekaystaan, inay macnaha ru'aantii dream ku sheekaystaan, inay macnaha ru'aantii aysan ka dhisneen waxa la yidhaahdo future timeska, nolosha mustaqbalka, macnaha tiirar adag uma laha Soomaalidu. Sababta waxaa keenaya mujtamac Soomaaliya ka mid ah oo cadadkooda tiradooda markaan ku qiyaasay 3 milyana ama 4 milyan, Soomaalidii koonfuri waqooyiaan ka hadlayaya, shanta Soomaaliya kama hadlayo. Mujtamaca ka mida Soomaaliya oo beesha Daarood la yidhaahdo ee koonfurtii Soomaaliya iyo Soomaaliya ah, Kilig Shanaad kuma darayo anigu, Jabuuti kuma darayo, NFD kuma darayo, real xaqiiqdan u hadlayaa. Waxay iskugu sheekeeyaan wixii ay soo bi'iyeen, wixii dowladihii hore ay soo baabi'iyeen. Soomaaliya meesha ay maanta taagan tahay ay u sabab yihiin. Waxay weli iskaga dhaadhiciyaan inay yihiin dadka Soomaaliya ugu wadanisan. Adeer, wadaniyiin ma tihiin. Sababta waxaa waaye, adiga waxaad maanta u baaba'san tihiin waa dulmiga adeerkaa uu geystay, dhibaatadii adeerkaa shalay dalkani ka geystay wey. Marka ha ku xisaabtamin inaad still weli aad rabtaa dadkii shalay macnaha runaantii la baabi'iye, la xasuuqay, inaad tiraahda still maanta waxaan rabaa inaan xoog ku soo celiyo. Kuma soo celin kartid, kuma soo celin kartid. Sababtaa tala iyo tabarba meeshii ay ku dhigtay Soomaaliya markhaati ka ah 1990gii, meesha ay Soomaali tabar iyo talaba ku dhigtay, adigoo haysata hubkii ugu waaweynaayay Soomaaliya ayaad meeshii aad tagtay la wada ogyahay, xadkii aad ka carartay oo orod ku gashay oo la wada ogyahay, halkii aad si oroda ku gashay waa la wada ogyahay. Maanta miyaad rabtaa adigoo kala taala oo nin reerka habeer, reerka Hawiye dadka ugu maarata seenta kaga yaala inaad ku gambato? Kuma gamban kartid walaal, kuma gamban kartid. Haddaad ku gambaleed nin Habar Gidira ra-iisul wasaare u tahay waa macquul, haddaad nin Habgaala ku gambaleed macquul. Marka waxaan idiin sheegayaa adeeryaalow, ninkani dream buu ku jiraa, ninkani rio ku jiraa. Isku banad miya Maya, ma banadayo. Haddaad talka ana adigaan kugu jawaabaya, sababtaa qofaa taqaanabaa lala hadlaa. Aniga waan kula hadlaya an adeerkay, ani adeerkay waan adeer baanaa, dad wada dhashaan nahay, laakiin isku aragti inaan noqonaa waa maxaa waxa waa dimuqraadiyadda ayaa yeelayso. Aniga adigu isku aragti ma noqon karno, aniga adigu isku fikir wax ma arki karno, aniga adigu maaragtay, laakiin dhalin waa naga dhexayn kartaa. Anigu runtii markaan kaaga warramo, waana jeclahay inaan life kaaga waraysto horta si personal, inaan life kaaga waraysto, inaan si personal private u sheekaysano waxaa iga fiican inaan hadda wada sheekaysano. Way fahmi kartaa qofkaan la hadlayo. Wasgo haddaad imaqlayso lifeka soo gal, aniga waa ku waraysanaya, waxaan rabaa inaan ku waraysto. Marka anyway, tobigeyga soo dhacaya. Inta dulmigii la geystay uu baraare dad u yahay, baraare uu baraare dad u yahay, barwaaqo dad u yahay, nololna u yahay, farxadi u tahay, wadannimo u tahay, nin bay bukaanshadiisu tahay oo dhibaato iyo ciil wili meel la fadhiya. Ninka macnaha inta wax dulmiya isku haysto inuu wadani yahayna, waxaan u sheegayaa adeer, meeshaad nin kaga tagta nin baa yaal. Haddaad maanta korneel tahay iyo haddaad maanta sargaal tahay iyo haddaad maanta jenaraal habar cayna tahay, adeer adaa isku eh, adaa isku eh. Xaqiiqda loo hadlaya, waxa hooyada u roonbaa ubadka caloosha ku jirana u roon, waxa Soomaaliya u roonbaa Hargeysana u roon. Haddaad sidaa u hadasho, ummadda reer Somaliland wanaag bay wax ku leeyihiin. Ummadda reer Somaliland af Soomaali fiican oo niyad fiican bay wax ku leeyihiin. Ummadda reer Somaliland kuma laha xoog iyo hanjabaad iyo juglayn, waxba kuma laha. War waa la isbartay, cashar hore loo soo dhigtay inaanan dib loo furo waa laga fiican yahay. Ummaddani waxaan aaminsanahay walaalow ayadoo la leeyahay baad waxaad rabta ka gaari kartaa, adoo walaalo gacali dhahaya baad waxaad doonta heli kartaa. Marka ninkii caytama Sabriin, adeer gaali, inaad aad baa umaadsantaa. Nin caytama waa nin liito, fulay ah, baqaya. Fiiri, inta badan dadka caytama wejiyadooda uma saarna. Facebookga ila fiiriyay, waa idin baryayaa. Dadka caytama wejigoodii iyo personalkoodii xataa at least xataa macnaa GPS-ka Facebookgooda kuma xirtaan, kuma xiran karaan xataa, sababtoo waa fulay, waa baqayaan. Nin cabsanayo fulay ahna looma jawaabo. Sabriya, in adeerkay aad baan kugu salaamayaa in adeer. Marka nin baqaya wejigiisa kala baqaya, nin kala baqaya GPS-ka in Facebook ku xirto, waa nin baqayo dameer ah ay dhala ah, looma jawaabo. Marka anyway, waxaan rabaa inaan ku daydo, ma rabo. Haddaan ku daydo asagoo kale baan noqonaya. Siyaasadda dalka Soomaaliya oo dhan meeshii ay ka qurantay waa xukunkii dictatorka ah. Meesha hadda ay kasii qurmaysana waa caruurtii dictatornimadii ku soo koray ayaa Soomaaliya sii qurminaya. Soomaaliya waxaa sii qurminaya caruurtii dictatorada dhalayn oo diaspora ahoo dibadda ka yimideen baa Soomaaliya hadda rabaa inay sii qurmiyaan. Ma qurminayso, ma qurminayso. Dadkani way tashteen, ummaddani way tashatay. Laakiin haddaad daaroodisima ama hartanisimo ama majeertinisimo aad madax aad saldanad buuxda ku helayso ama aad doorasho cod iyo qof ku helayso, Puntland baa cod iyo doorasho ka dhici lahayd. Puntland baa qof iyo cod doorasho ah ka dhici lahayd hadday hartinimo iyo majeerteennimo iyo Maxamuud Saleemaannimo ay wax tarayso. Isaaqu laakiin waa ilbax, waa dad xadaaro badan. Waxay dhaheen nama anfacayso inay salaadiin mar walbana soo doortaan, salaadiin inay keenaan dadka golaha gurtida soo fadhiisiyaan, salaadiin ma yeelayno. Way xadaaray sameeyeen, waxay sameeyeen doorashay samaystay, caalamkay u sheegtay annagu waxaynu haysanaa 20-ka milyan, maxaa nagu biirin kartaan bay dhaheen. 10 milyan baa idinkugu biirinay. Waa raganimo. Laakiin adigu Puntland waxaad awoodi la'dahay inaad 10 milyan inta soo aruursato aad tiraa caalamkay maxaa nagu kaalmayn kartaa, qof iyo cod baan rabaa inaan Puntland ka sameeyo. Ma samayn karta. Ilaa nimanka haaraayo ee haaraayo hadda dhagxaan la geliya xataa aana deeqaynin calooshooda ayaa ku hoos fadhiya. Waan ogahay suldaanka reer Garoowe, suldaanka reer Kaalkacayo, suldaanka reer macnaha Gugudhaba, macnaha Buniballe, halka Nugaal fadhiya, kan bari fadhiya, dhammaantood waxay rabaan wax lagu rido, lacag lagu rido unbay rabaan, waxay cunaanay rabaan. Kan Qandalo fadhiya boqorka isku sheega naftigiisa waa cunuu rabaa. Marka dad waxay cunaanay rabaan, waxay cunaanay rabaan, goormay qof iyo cod gaarayaan? Somaliland way ka ilbaxdo, waxa way ka weynaatay, way ka qaangaartay. Waxay tiri annagu Gabadheena xataa iska daa wiilkeena, gabadheena ayaa codkeeda ku qanacsanaanaysa, gabadheenabaa codkeeda meel dhigaysa. Adeer, dadkaas lama tartami karta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaa naag fiican weligaa ma gaari karta, ninkaa farda wanaagsanna sidoo kale xataa weligaa ord kuma gaari karta. Somaliland haddaad kor u kacday, haddaad hoos tagto iyo haddaad aad macnaha jo-aanta aadan aad ma gaari karti walaal, ma gaari karti. Adiga Puntland ah baa Somaliland gaari karin, koonfurtan kale iskaba dhaafa. Adiga Puntland ah baa aadan gaari karin Somaliland. Somaliland now beri haddii xisbiyadooda la dooranayo waxay ku doortaan electric systemka, electricada ugu wanaagsan ee caalamka laga isticmaalo doorashooyinka ayay haystaan, qalabkaasay keensanayaan. Adigu maxaad haysataa waryaa aynu gumeedow oo Puntland fadhiya? Maxaad haysataa? Weli Salaadiin Maxamuud Garaad, hebel Garaad baad ku xihantahay, hebel Garaad baad ku xihantahay. Buuhoodlooda ka talin baad leedahay, waa ka taliya. Laascaanoodoo ka talin baad leedahay, waan ka taliya. Sanaagoodan ka talin baad leedahay, waan ka taliya. Garowe waa lagugu soo koobay iyo waqooyiga Gaalkacyo iyo Boosaaso, ciddaan yaroo maarata malayga cunta ayaad haysataa oo xaaraan ku haysataa. Dadka waxaa runta idiin sheegaa laadihiin, runtaa laadihiin. Haddaad xaniyo leedahaan oo raganimo leedahaan, waa ka dagaalku dhacay Etoobiya aad u qaylisaan, war naga qaban cala idinku alweys, war ninkaa biixa naga qabto, war dagaalkii nagu soo qaaday, war Garooba 40 kilomitir loo soo jiraa. Waad cabaadaysaan, waa kilkilaysaan, idinka dhan baad macnaa iska daba qaylinayo. Halkaas baad Tigrey baad u cararaysaan, leedahay naga qabta, naga qabta, idinka hadal idinka yeelayaan. Saas baad tihiin. Markaasaad rabtaa xukunka Xamar fadhiya, Farmaajaha Xamar fadhiya inaad qabyaalad ku taageerto. Uma wallaahi, uma wallaahi, adeerkiis shalay markuu Somaliland duqaynayay kow laba Majeerteen buu ku xijiyey, laba Majeerteen buu madaxa ka garaacay, ayuu baraagta ku shubay, ayuu baraagta inta ku shubay, ayuu wallaahi bilaahi tallaahi ayayna dumarkooda waxay gaareen. War nimanka sakadhuuniga waa maxay? Nimanka jareerta waaweynada macnaha run ahaantii aad bahdishay, waryaa aad bahdishay. Ayagoo maxaa ahay laba sargaal ahay, laba xidigla ah, laba xidigla, laba xidigla ah asoo dhahayo fuulfuula. Taariikhdaasaad idin soo martay. Markaasaad rabtaa inaad Farmaajo qabyaalad ku taageertaan. Waxaa macquul ah eedada inay ka mid tahay, waxaa macquula ina markaa waalidkaa ka mid ahaa dadka marka berigaa la farxumeynaya. Markaasaad maanta waxaa rabtaa inaad Farmaajo qabyaalad ku taageerto. Miyaadan xishoonayn? Miyaadan dadnimo lahayn? Miyaadan qalbi naxan lahayn? Miyaadan dareen lahayn? Waxaa tahay marka si dad noocaasaa tihiin. Taariikhdii dib u baara. Raggii shalayto dadka ummaddani reer waqooyi baabi'iyey baa maanta waxay usoo qalab xeedanayaan inay dekado walba oo Soomaaliya ka mid ah halkaan inay qabtaan. Baa ilaa oon ognahay taariikhdiisii, backgroundigiisii dambe aan ognahay oo ka warqabno baa loo soo adeegsanaya leeya cashuur extra saar dadka reer Muqdisho. War ummadda reer Muqdisho dambe la hadli maayo ba aniga, sababtoo la hadli maayo. Dad nool baa lala hadlaa, qalbi leh, dad xayi leh baa lala hadlaa. Wallaahi intii reer Muqdisho iga baxday inay Somaliland iga bixi lahayd, wax weyn bay qabsan lahaa, wax weyn baan qabsan lahaa. Sababtoo waa dadka afka Soomaaliga hodanka ah, waa dadka fahmi kara qofkani inuu munaafiq yahay iyo inuu maarata daacad yahay kala garan karo. Waa dadka hadalka deeqsiin og, deeqsiin og ummadda Soomaaliyeed. Qarannimadu waxay ku timaadaa isku tanaasul iyo qaladkaada inaad qarataa. Qarannimada kuma timaado baryo, qarannimada kuma timaado ina gumeed asaga isgumaysanaya inuu adiga ku gumaysto. Qarannimo kuma imaanayso. Waa ina gumeedye ayaga isgumaysanaya, ayaga isxasuuqaya, ayaga iscunaya. War haddaad daaro ama hartinimo, war walaalayaal, runta isku sheegno, maxaad 17 sano ma maamul goboleed aheedeen? Maxaad doorasho samayn weydeen? Maxaa qof iyo cod u samayn weydeen oo ka tanaasuli weydeen sheekadani ah saldanadani aana dhicidda lahayn ee Maxamuud Saleymaanka? Maxaa ugu bixi weydeen? Ma ka bixi kartaan? Ma ka bixi kartaan. Been baad isku sheegtaan, ruwaayad baad isku sheegtaan, naftiinii baad khiyaantaan, naftiinii baadan runta u sheegaynina. War aniga Maxamuudaa sheegaya, ilaahu mo ree Mahad weligiis yuusan ka degin, laakiin waxaan rabaa inaan helo doorasho cod iyo qof ah. Wallaahi I'm si be honesty, si honesty aan u hadlaya. Ilaahu mee reer Jalaf weligiis ka degin, laakiin waxaa fiican inay qof iyo cod dadku qanacsan yihiin. Laakiin waxaad rabtaa inaad qabyaalo dadka ku gumaysatid, inaad beeshaadii dhexdeeda aad qabyaalad madaxa u istaagtid. Maskiinka yarkaa yaroo qiimaha badan leh ee Yuusuf Cali Aadan la yidhahdo, maalin walbaad ralaangamnimaad ku caysaan, jambeel baad tihiin baad ku caysaan. Maxaad ugu caynaysaan? Soo nin reer Puntland xaq uma lah, waa nin reer Boosaaso ah. Waad liidaysaan.
Maxaad ku liidaysaan? Ma ii sheegi kartaan? Marka waxaad jeceshihiin inaad isliidaan, waxaad jeceshihiin inaad isgumaysataan, waxaad jeceshihiin inaad xoolihiin idink isku dul cuntaan. Laakiin ummadda reer Somaliland way diideen, way diideen. Somaliland Isaaq waxaa ugu laandheeraysan Habar Garxajis. Garxajis baa ugu tiro badan. Waxay tiri annagu ma rabno salaadiin iyo odayaal la soo doorto. Waxay dhaheen ummadda ninka reer Gibiley fadhiya iyo ninka fadhiya maaragtay Ciisaha ah, ninka Ciisaha ah xataa naftigiisa hadduu Ilaahay u calfo kursiga ha fadhiistay dheheen. Hadduu Ilaahay u calfo kursiga ha fadhiisto, doorasho qof iyo codaa la sameeyo. Ciise marka laysku wada daro asaga dhan ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya loo yiqiino Soomaalidii hore, wuxuu ka degaa asaga dhan marka laysku daro 100,000 ma dhamo, 100,000 oo qofood ma dhamo. Ka waran, waxay ogolaadeen inuu Ciisuhu Somaliland dega codkiisii uu dhiiban karo. Dadkaas miyaa la tartami kartaa inugumeedow? Ma la tartami kartaa? Lama tartami kartid. Sababto waxaad rabtaa inuu sana 4 sanana Cumar Maxamuud qabta, 4 sanana Ciise Maxamuud qabta, 4 sanana Cusmaan Maxamuud maskiinka xataa isaga naftiisa xataa mararka qaarkood waa lugtaa lagu dhuftaa. Cusmaanka naftigiisaa lugta lagu dhuftaa. Caqiidadan anta u sheegaynaa ninka aawo inta la raacdiyey Etoobiya laga riday Cusmaan Maxamuud sameen waa la wada ogyaha. Taariikhdaa qoraysa walaal, taariikhdaa qoraysa walaalayaal oo gacal ya akhi. War ummadda u geeya codka, war ummadda u geeya waxa ay rabaan. Anigu waan hadlayaa inta hadalka intaana caafimaad qaba waan hadlayaa. Waxaan hadalkayga ku soo goobayaa. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa. Waan ogaa dulmiga darajaad ku heshaan, dulmiga darajaad ku heshaan, daaraad ku dhisataan, dulmiga laangurisaraa ku gadataan, dulmiga waa laydinkugu soo fataalaa. Laakiin Soomaaliya way ka kortay dulmiga. Daarood waa muwaadin Soomaaliyeed, dalku wax ku leeyahay, anaa u qirsan. Laakiin waa kee ka nadiifka ah ee wax ogol, ka nadiifka ah ee wanaagsan, ka nadiifka ah ee kartida leh, ka nadiifka ah ee walaalkii wax u ogol? Kaas baa nin ah, nin raga, kaasaa nin karmeed ah, kan isku kalsoon, aqoontiisa ku kalsoon. Laakiin markii Puntland wax la gaarsiiyey, afar xildhibaanoo Nairobi fadhiisanaysa, annagu haddaynu nahay Minneapolis ku yimid xildhibaanada Soomaaliyeed Puntland naga soo doortay. Adeer, haddaad xildhibaan Soomaaliyeed tahay, marka lagu dhaariyaa xildhibaan Soomaaliyeed noqotay. Laakiin mar malala markuu kitaabka intaadan ku dhaaran ka hor waxaa dhahayd xildhibaan beeleed baad ahayd. Intaadan kitaab ku dhaaran ka hor xildhibaan beeleed baad ahayd, laakiin marka lagu dhaariyo waxaad tahay xildhibaan qaran. Maxay xildhibaanada Habargidira intay fadhiistaana shir u qaban waayeen markii ummadooda la xasuuqaya? Wuxuu og yahay inuu ku dhaartay Soomaalinimo ku dhaartuu og yahay. Muxuu kan Abgaalka asaga ee la cunaya lacagihiisa la daldalanaya muxuu dhiibaa? Hore unuka haddaanu nahay unuka hadda muxuu dhiiba? Ma dhahayo, sababtaa kitaab buu ku dhaartay. Wuxuu yidhi xildhibaan qaran baa. Laakiin dulmigay dadkooda ku fiirsadaan, jidadka jajaban bay dadkooda ku fiirsadaan, biyaha dacda ah bay dadkooda ku fiirsadaan. Ayaga keligood baa wax cuna. Aniga weydiiya, dadkan anaa ka dhashee, dadkan anaa ku xiiqay, anaa ku xiiqay. Sababtoo ma arkaan daartoo dhisanayo hoostiisa guryo buush baa ku yaalo oo masaakiin ah. Ma xishoonayo, ma qajilayo, ma wax yar dareena malaha Abgaalku. Xataa Abargidir, war waxa Muqdisho degan oo dhan isku dar. Wuxuu rabaa daar weyn oo qurux badan inuu dhisto, hoostiisana oo masaakiintu ay bacda cunaan buu rabaa. Kaas baa wuxuu ku leeyahay damiir biyaan leeyahay. Ma lahan kaas, damiir ma laha, damiir ma laha walaal. Ninka waxaan ahay saas dadkiisa u caynaya, waryaaynu gumeedow, adiga mar walba daaroodnimada aad igu caynayso. Ninka dadkiisi saas wax ugu sheegaya baan ahay. Adigu ma leedahay inta soo istaagto ma dhihi kartaa Farmaajo waa dulli, Farmaajo dadku dulminaya ma dhihi kartaa? Ma dhihi karta. Waa isgumaysataan, sababta waa isgumaysataan, waa is addoonsataan. Daas wey waayo waxa adiga aad u leedahay. Maxaa naga galay? Dad kaloo xasuuqayaa, dad kaloo dilayaa, dad kaloo lacag taxi saaraya, dad kaloo macnaha jooy salary sale tax ka qaadaya. Adiga maxaa kaaga? Dadkaas saasaad isku sheekaysaan. Marka dad noocaas iskugu sheekeeya, war nin nadiif ah oo kiisa la dhashay iyo kan ka shisheeya oo labada runta u sheegi yaqaan lama tartami kartid. Isaaqu koonfurka lama jecla.
Riilaan kuu sheegaya wallah, Somaliland kalama jecla. Somaliland waxay dhahaan walaalaheena Soomaaliyada kale aan waxaynu wada hadli karnaa marka ay ayagu mid yihiin. Markay ayagoo hal qof ah noo yimaadiin waan wada hadli doonaa. Haddaan rabno halka aan ku wada hadalno, haddaan doono meeshoodii aan ku wada hadalno, haddaan doono dibadda aan ku wada hadalno, laakiin war ayagii baaba xaafadoodii ka talinuu yidhi. War ninka wasiirka ra-iisul wasaarahan ah xaafadaha Xamar kama taliyo. Run waayo walaalayaalo, wallaahi cawada Hurwaay kama taliyo. Dayniilihii oo asal ka soo jeeda ma seexan karo, habeen ma seexay, hal habeen, hal habeen ra-iisul wasaaraha Dayniile seexan ma maqasheen? Ma maqlina. Dadka noocaas miyaa la tartami kartaa? Biixi caawa wuxuu awoodaa, caawa idila hadlay wuxuu awoodaa Gibiley, Gibiley meesha Gibiley tuulada uu ka sii yahay, wallaahi inuu mara dhigto saa u seexdo, saa inuu u seexdo ayuu awoodaa. Ka waran, ka warrama ninka noocaas miyaa la tartami karta? Ninka inta gaarigiisa qaata caawa Hargeysa ka baxa ilaa Wajaale, Wajaale keligii tegi kara, kaas baa la tartami kartaa. Waryaa inuu gumeedow, ninka caloosha weyn leh ee shalay markuu imaaha gaajada ah suraalka ka dhacaayay ee ra-iisul wasaare ka soo noqo dowladda kumeel gaarkeed, maanta calooshiisa halkee la eg tahay? Bal eeg, dib u fiiri, xoolahaagiibuu ku ridayaa, waxaagiibuu cunayaa, mana la hadli kartid oo waa ninka allaa dheeraysan. Marka waa isgumaysataan, waad kala baqdaan, waad kala cabsataan. Adiga wax qoraya naftigaaga ee daalaya baa lagu gumaystaa. Adiga wax qoraya baan la hadli karin, la kaftami karin. Nina Maxamuud Saleymaana aadan xataa wax yar dhihi karin, waa baqaysa. Adoo westernka ku nool, Yurub ku nool baad baqaysaa, fulay tahay. Ka waran marka dadka noocaasa? Anagu haddaan hadda cawdo maalintay noqon inaan Muqdisho tagana saanaa usoo hadlaya, anigu saanaa usoo hadlaya. Ka waran? I can, waan awoodaa inaan saan usoo hadla. Ka waran? Oon weli xataa Hawiyaha iyo Hiraabka iyo dhammaantood aan wada caayo waan awoodaa. Ka waran? Waan awoodaa. Ka war waryaa ina gumeedow, adiguna nin baa calooshiis intaa la ekaatay. Hal maalin oo cod ahna kuguma samayna, hal maalin oo cod. Calaykum salaam Jibriil Xasan Xaaji, walaalkii soo dhow. Hal maalin oo doorasho qof iyo cod ah Puntland kama hirgelin, kama hirgelin. Ka waran? Waa baqaysaa, fulay baa tahay in waa lagu gumaystaa. Waryaa, orodoo gorgorad xiro, kayshiri xiro, sida gabdhaha reeqooy hadalka reeqooyga ay dhahaan, kayshiri xiro, rajabiito xiro, gabadha reer Camarka sii tiraadoo kale, rajabiito xiro, orod waryaa, waad baqaysaa, fulay baa tahay. Sababta waxaa waaye ninkan ha kula dhashay yuusan kula dhalin. Ninkani hadduu dadkaaga dulminaya, runta u sheeg. War runta dadkaa dulminaysaa ka hor leexa dheh. Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Waryaa, fulay baa tahay. Ka warne, intaasaan kaaga raganimo badana anigu intaasaan kaaga raganimo badana, kaagana fiicna. Marka ummadda Somaliland ma gaaraysaan, mana gaari doontaan. Xaqiiqdaa loo sheeg. I am not Somaliland, anigu mihi Somalilander, anigu mihi, laakiin uma wallaahi Ilaahay ha u siyaadiyey baan leeyahay. Way garteen, way isqabteen, meel bay fadhiisteen. Maxaa dani noo ah bay dhaheen. Weli waxay diideen salaadiin iyo ugaasi inay keensadaan dadka waa soo tabaabshaystaan. Waad gubanaysaa intaad dhegaysanaysa adiga. Waryaa, waad gubaysan. War ana magacaaga ma rabo inaan sheego, laakiin waad gubanaysaa, waa adiga dhan baa gubanaya. Sababtaa waxaad diidan tahay nolosha wanaagsan iyo isqabadka wanaagsan iyo dad intay isku nuglaadeen, ismaqleen, doorasho samaysteen, cod meel kuda dhigeen ayaad adiga ka hinaadsan tahay, aad ka maseersan tahay. Waryaa, xaaniyaha isqabo, raganimo sameey. Waxaad tidhahdaa waryaada aan runta isku sheegno. Somaliland jiiraankeena wey, dariskeena wey. Intee sanay cod qof iyo cod doorasho samaysanaysaa? Anagu reer Puntland ma samaysan, waa maya, ma samaysan. Ka hor maalin walbana waxaa rabtaa magaalo waqooyiga Soomaaliya ka mid ah inaad tidhahda tolnimaay, heraabnimaay, kaalay xuduuddii heraabnimaay, xuduuddii isheeg maxaa hartinimaay aad tirahdaa, inaad tirahdaa rabta. Warda xuduud qabyaalad adduunka caalamka meel lagu arka ma jirto. Xuduud qabyaalad hadduu jiri lahaa, Somaliland iyo Jabuuti baa mid noqon lahaa mid. Sababtoo laba dhinacba waxaa dega Ciise oo talada dalkana haya Ciise haya Jabuuti. Ciise baa labada dal Jabuuti madaxweyne ka ah aana dhicin. Asagiyaa dhihi lahaa hadday xuduud qabyaalad aysan jiri lahayn, asagaa dhihi lahaa dhinacaa oo dhan Somaliland anagayna soo xigtaa. Marka ninkaa laan dheeraysanoo dowladnimo haysto, caalamka dekedaha ugu waaweyn haysta, ayaa dadkiisii Somaliland ku go'doonsan.
Mana dhahaya ka waran xuduudda no maxaa naga kale xuduudda Ingiriiska uu keenay iyo Faransiiska waa inaad dadkayga soo goosta, Ciisaha dhan soo gooya ma dhihin. Waa inta lagu dheeriya waryaanu gumeedo. Adna waxaa rabtaa Puntland inaad ku raadiso qabyaalad, inaad ku raadisaa rabtaa Puntland baad rabtaa inaad qabyaalad ku ballaarisid oo tiraahda Laascaanooday, Buuhoodle, halkaasoo dhane nimanka Cergaawoy halkaa usoo sikaday, inta hartinimo imaaday, sidaas baad rabtaa dadka inaad ka gado oo aad rabtaa inaad xildhibaanadooda ugu soo xusho. Ka warama walaalayaalow, Gacali Cumar oo miyaan qaldana? Ismaaciil Cumar Geelle baa dhihi lahaa inta Ciise ee Soomaaliya ku jirto dhaha soo gooda, dhulkooda la soo celiya, halkaa la keeno. In laga xadaaro badan yahay aan baryaa marka, in laga xadaaro badan yahay aan bari lahaa marka aan u sheegaya waa laga xadaaro badan. Wuu aamusa markina, wuu aamusa, soo aragtiin, waxba ma soo qorayo, soo aragtiin. Dadka noocaasaa raban inay Soomaaliya wax hogaamiyaan. Marka dadka noocaasaa rabaan Soomaaliya cawdad ayagoo buuxa inay dadka inay soo horboodaan. Ka war waa laydinka, wallaahi waa laydinka xadaaro badan yahay. Dadka ugu jaahilsan Soomaaliya, dadka ugu maangaabsan, dadka ugu cawdada badan, dadka aan Soomaaliya nimanba ogoleenba ayaa tihiin. Dadka kale isku sheega, wallaahi dadka isku sheega. Ilaahu indhaha damiisi Soomaalinimo waxaan u ogolahay ninka Goday fadhiya, wallaahi bilahi tallaahi ninka Jigjiga fadhiya Soomaali wey, afkiisa Soomaali. Wallaahi bilahi tallaahi Addis baan joogay, Addis baan joogay. Inaan been idiin sheegay, sheeko yaraan idinla wadaagaya. Anoo nin ugaare uraage ah wax ka iibsanaya canda ante ho gize anta bir anda asintu saa ii fiirshay, waariyaaye ninkaaga maad iskala hadashay afkaaga Soomaaliya ku hadashay. Wallaahi bilahi tallaahi wadare waxaa igala danqashaa gashay saan u fiir, maxaa dhaca walaal? Asiir adeer anaa kaa naqaano boqolaalo sana la deganay, afkaaga ku eegay dhalaha wuu ku fahmayaa. Asaan ninkaan uraagay waa mii fahmayaan, war waa ku fahmayaa, isii dhe waxa uu yidhi. Wallaahi bilahi talla waa nin reer Soomaali Galbeeda ninka saa i dhahay ka war waa ey dhala wuu ku ogyahay uu yidhi, wuu ku yaqaanaa afkaagan, wuu yaqaanaa, isla weynin baa ku jirta uu yidhi. Marka wallaahi dadkaas baa Soomaali ah, wallaahi dadkaas baan u aqaanaa dad Soomaalinimo ah ay ku weyn tahay oo ay gibilka Soomaali iyo magaca Soomaali uu ku weyn yahay. Wallaahi dadkaasuu ku weyn yahay. Ninkaasaa yidhi adeer waan ku baryay, adeer iska daayo, waa weligiisba xabashi walba afkaaga Soomaaliyeed ku hadalo dhahay. Ninkaas saaxiib baan noqon, wallaahi saaxiib baan noqon. Wuxuu iga sheekeyn jiray gabayo badan, waxyaabo badan oo ii tirin jiray. Dadka noocaasaa Soomaalinimada loo ogolaadaa, dadka nooca. Laakiin inu gumeed xunoo lagu gumaysanayo Puntland iyo inu gumeed xunoo meelaha qaar lagu gumaysanayo Xamar fadhiya oo lacag la siiyo, sandareer la siiyo, dadkiisii lacagta la dul saarayo, wax la siinaya ma ogi in hooyadii laga soo qaadayo, wax la siinaya ma ogi in adeedyadii laga soo qaadayo, wax la siinaya ma ogi in walaashii laga soo qaadayo. Dadkaasaa Soomaalinimana la wadaagaya. Marka Soomaali runta ma rabtaa? Qof walba iyo dowlad walba soo jirta daacad aan ka noqono oo dhahan waxaasaan soo bi'inay, waxaasaan soo samaynay, maantana tiiyaan rabnaa inaan dream si riya aan ugu noolaan. Ma soconayso walaalo, ma soconayso inaad eryaalow gacaliya. Waxaan isku tanaasulin, waxaan isqabano. Caqliga ha ka noqonina damage, fadlan caqliga damage ha ka noqonina, ka noqda xilkasnimada iyo aragtida iyo garashada ka noqda, karti ka noqda. Waxaan hadalkeygii kusoo gunaanaday eebo cawada waa kasoo daahaya. Maya, qayli ma jirto walaalkay gacliya. Inta ummadayda iyo dadkayga iiga baxdaan shalaayo ka taagana, inta ummadda reer Muqdisho iiga baxda sidaan weli waxaa dhacday barnaamijkii Banaadir State mashruuc buu noqday. Aniga halkani 2014-ka ninkii ugu horreeyay Banaadir State ka hadla anigoo ahaa Facebook, taariikhda qorayso, arkiifiisa waan u haystaa. Maantana waxaa dhacday in intaasoo barnaamija Yurub loo kala dhigto, qaarkood haddeertaan hoos hoos la isku ficlayo. Wallaahi subxaan Allah, hoos hoos la war Banaadir qof walboo Banaadir ku dhashay oo ku ceeshay oo aabihii dhex degan oo deegaan ah ayaa iska leh. Anigu taas waa aaminsanahay, laakiin waa inuu ahaadaa nin saliima, waa inuu ahaadaa nin u naxaya dadkiisii, ummaddiisii, dariskiisii, jareer iyo jilicba u ogol. Anigu waxaan ahaa nin jecel reer Aar. Qaarkood dariskeenna waa taqaanaa Jibriil, reer Aar waa ummadda Somaliland wey, ummadda reer Aar, ilmo Aar iyo wallaahi bilaahi tallaahi governor Muqdisho inuu ka noqdo waan jecla, sababtoo xaafadeydii bay ku wada dhasheen, daris baynu ahayn, waa ogtahay. Marka dadka noocaas baan jeclahay anigu. Laakiin inuu gumeed asaga gobolkiisii lagu soo gumaystay intuu Muqdisho ku yimaad taay kuu ceerto, wallaahi inaana ka yeelayn, wallaahi uma wallaahi inaana ka yeelayn. Nin asagiiba qaba cuqdad ah, Siyaad Barnima ahayn ma jiro, Siyaad Barni ka fiican Allah yarxamo ma jiro. Oo asaga maan Aadan Cabdulcis baa nasir, Cabdirashiid Cali Sharmaarke nasir nin dhahaya taa nin aaminsan anigu runtii Soomaali iima noqonayo.
Anigu Waddani iima noqonayo. Markaad anigu markaa adig walaalkaa markaa libintiisu ogolaato oo adna taada ku ogolaanaya. Laakiin dadka ku nool inay ayagu keliya wax yihiin, ayagu keliya wanaagu keenaan, ayagu keliya Soomaali keliya la arko, ayagu marka la arko keliya wadannimo la arko, ayaga keligood marka la arko qarannimo la arko, adeer, no way. Xaqiiqda runta kuu sheegaya, Soomaaliya koonfur iyo waqooyi marka la isku daro adaa ugu yar client, adaa ugu yar, adaa ugu yar. Haddii laakiin Soomaaliya shanta haddii la yidhaahdo, waxaad ku soo gambanaysaa, ku imaanaysaa shanta nimanka Soomaaliya Etoobiya. Nimankaas waa u qirsanahay Soomaalinimo, waan u qirsanahay wadaninimo, waan u qirsanahay dad hilibka Soomaaliya jecel, waa u qirsanahay anigu. Laakiin ka daaya qaska iyo balaala aad ummadda ku haysaan iyo waxani aad mar walba ummaddani aad dul dhigaysaan. Wallahi inaysan Somaliland idinka qaadanin. Somaliland ma ahan dadkani hurdo ma aha. Somaliland ma ahan ducufadan la sixraday ma aha. Somaliland kuwani oo mar walba xoolahooda la cunaya haddana la qarxinaya ma aha. Somaliland ma aha kuwani mar walba canshuurta walba haddii lagu soo kordhiyo lagu tijaabinayo. Somaliland ma aha dadkani hubka la keenaba lagu tijaabinayo ayaga. Somaliland ma waa kuwani yare ee bajaajyadooda iyo baabuurtooda jidadka laga xirxirayo. Uma wallaahi nin baa igu sheekeeyey, Siinaay baan ka baxo yidhi, gaari baan raacay, baabuuraan raacay, Bakaaraha saddex baabuuraan raacay. Halkeen maraynaa marka? Halkeen maraynaa? Halkeen taagannahnay? Dadkaasaan marka aan ku xiiqaa, dadkaasaan maalin walba nafteydii dhan aan mar walba ugu soo jeedaa siday dad u noqon lahaayeen, siday waxba talo u heli lahaayeen, siday ayagu iskugu kalsoonaan lahaayeen. Isku ma samayn karaan walaalayaal. Xaqiiqdaan sheegaynaa, wax aanigu jacayl qabyaalada un qabo iyo anigu jifadeeda jeclaan halkaanay ku wada jiraan qaarkood dad igu xigo, haddana isku fikir ma nihin. Waa soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Sababta u soo dhaweynaya maxay tahay? Ayagu ma arkaan waxa socda, ma arkaan ayagu waxaan sidan wax u arki karo, ayagu ma arki karaan. Waxaa macquul laba mid: interest noloshiisa inuu ku fiirsanayo iyo interest naftiisa uu baqaya, cabsi uu baqay. Labadaasay u kala aamusan yihiin. Nin waxa ku haysta oo ku cuno iyo wuxuu cuno wax soo gelayaan iyo nin naftiisa u baqay, labadaasay dadkay u kala baxeen. Marka waxaa af dheer ninka waxa cunaya ku haysto ayaa af dheer. Ninka wuxuu cuno ku haysto, lacagta ku soo gelaysa, doolarka soo gelaya, dollar maalin walba Muqdisho kan jooga 300, 200 ayuu tasarufaa. Waxaana maxay tahay? Way soo gashaa, way soo gashaa. Ninna cimaamadu madaxa saartay, waryahay nin dadka hore ma hadashid see u hadlaa eebow, kan muxaafadka iyo mucaaradka waa hal dhinaca, intaa ka hadla uu ku leeyahay. Haddaan dacwoodiyo kaan u dacwoonaya waa isku wada mid. Dad noocaas waay marka, dad noocaas waay marka. Cabdicasiis waxay leeyihin marka adiga you have chance, adig chance haysataa, waa maqan tahay, waa hadli kartaa, meesha harto fikirkaa waa cabiri kartaa. Laakiin annaga no, aniga no, aniga haddaa maanta dowladda cabir, waxaa laga yaabaa koox Shabaab inuu dilo. Ka waran? Saasuu ku leeyahay, wallahi saasay ku leeyihiin. Marka waxaan sheegayaa, marka hadalkii kusoo gunaanadaya, iska ilooba. Carabta waxay dhahdaa alafaat maat, wixii tegay waxa dhintay ka soo qaata. Aan new.